Oo ay ku midoobeen muwaadiniin ku nool dalka gudihiisa iyo dabadiisaba oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa deeq kalluun ah oo dhan 121 kartoon ku wareejiyey taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururkaasi oo deeqdan ku wareejiyey hogaanka saadka ee ciidanka qaranka.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa maanta deeq kalluuna, annagoo ka wakiila ururka Garab iyo Gaashaan oo ka kooban qurba joog iyo qaran joogba. Deeqdaasoo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka ee jiidda hore, gaar ahaan Gooja Cadde. Deeqdaas waxay ka kooban tahay 5808 xabo kalluuna. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, inaanay noqona deeqdii ugu dambeysay. Horena waxaanu ugu wareejinay ciidanka qaranka. Insha Allahu waananu garab taagnaan doonaa, insha Allah billahi kariim, weligayo. Muwaadiniinta kale waxaanu ku boorinaynaa iyaguna inay nagu daydaan.
Ururka Garab iyo Gaashaan oo qolqoljoog iyo qurbajoogba leh, gaar ahaan gobolka Togdheer, maxaan ku rahay ku hadlaynaa afkooda ama maxay ku rahay ay ka kooban yihiin gobolka Togdheer habla, maxaan ku rahay, gaar ahaan hablaha Maraykan iyo maxaan ku rahay Yurub iyo meel kastaba jooga, gaar ahaan inanta la Rooda Jaamac, maxaan ku rahay Kawsar iyo dhammaan dadka naga maqan ee maxaan ku rahay guddoomiyaha ururka iyo maxaan ku rahay Ikraan iyo maxaan ku rahay dhammaan dadka naga maqan, Axmed Suldaan Axmed, iyadana soo koobi karan inta iyadan ay tahay intii dalka joogtay. Maxaan ku rahaye guddida dhaqaalaha waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ay ku wajahan tahay Gooja Cadde, taliska Gooja Cadde, 121 kartoon.
Anigoo ah Kowsar Axmed Raabi oo ah kashiyeerka ururka Garab iyo Gaashaan, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan golahayaga, oo waxaan aada igu sii mahad celinayaa inanta leeda Rooda oo cudud iyo caawimoba la garab istaagtay ciidanka qaranka sidii ay u barbar istaagi lahayd.
Hogaanka saadka ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahadnaqay ururka Garab iyo Gaashaan deeqdan ay ku garab istaageen ciidamada jiidda hore ee difaaca dalka, waxaana ay sheegeen in ay tahay dhiirigelin wanaagsan oo loogu talagalay ciidamada qaranka difaacaya.
Waxaan halkan maanta ku guddoomaynaa deeqdan qiimaha badan oo kalluuna oo ka kooban 121 kartoon, ururka qurba joogga iyo gudahaba isugu jira ee Garab iyo Gaashaan. Deeqdaasoo aad iyo aada u qiimo badan. Waan marka hore waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay meel khayr qabta ayaa ka soo saartay, wax khayr qaba ha idinku bedelo. Intaa marka laga yimaado, waxaanu idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaanu deeqdaa baahiyaha ugu mudan ee ciidankeenna halka ugu habboon ee talisku isla gartay ee markaa baahideedu taagan tahay in la gaadhsiiyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin.